Wasaaradda Beeraha maamul goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ay ugu kuurgalayso dhinaca beeralayda ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waxa ay ku tagtay deegaanka Goobweyn oo dhinaca waqooyi qiyaastii 15 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin beeraley aada u badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintani ka socotay wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa marka ay gaareen deegaanka Goobweyn waxay xog waraysi la yeesheen dadka beeralayda ay ku dhaqan tuuladaasi, iyagoo ka wareysanaya xaaladda nololeed ee beeralayda, maadaama lasoo maray abaare xoogan, inkastoo ay xilligan roobab ka da-een deegaanada Jubbaland. Mas-uuliyiinta ayaa inta ay la hadlayeen beeralayda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Goobweyn, ayaa waxa ay ka wareysteen sida ay beeraha xilligan u abuurteen, iyagoona sheegay inay ka caawin doonaan dhinaca abuurka iyo sidoo kale xilliga la gaaro beeragoynta. Waxaana ay sheegeen in ay ka caawin doonaan dhinaca makiinadaha ee loo isticmaalo beera falista iyo sidoo kale abuurka beeraha. Kormeerka iyo indhaindhaynta ay sameeyeen mas-uuliyiintani ka socotay wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay afhayeenka beeralayda ee deegaanada Jubbaland, Ismaaciil Sheekh Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha dhinaca maamulka iyo maaliyadda wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Jubbaland, Mawliid Cabdiqaadir Bedel, waxaana ay sheegeen.
Dhammaan waxaan u sheegayaa saxaafadda in wasaaradda howsheeda ay ka soo baxday, maxaa yeelay waxqabadkii laga rabay meeshii ay taagneyd maalintii la bilaabayay iyo maanta isku mid maaha. Meel fiican bay maraysaa, maxaa yeelay laakiin hay-adihii baa ka seexdeen. Jubbalandna waa bilow, haddee gacan qabasho weyn bay u baahan tahay. Maamulka sarena waxaan u sheegayaa in ay howsha wasaaradda beeraha wax kala qabtaan, maadaama agaasimihii hadda la magacaabay, wasiirkii, wasiir ku-xigeen dhammaan ay joogaan, howlgal badan bay sameeyeen.
Safarkaa waxaan ugu kugulgalnay bulshada deegaanka ku dhaqan, ayagoon u kala qaybinay beeraley, xoolo dhaqata beeraley iyo dad kalluumaysata ah.
Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guudda wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdishakuur Carab Cumar, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee maamul goboleedka Jubbaland, Mahad Muxyidiin, kuwaas oo beeralayda ku sugan deegaanka Goobweyn u sheegay in wasaaradda beeraha ee maamulka Jubbaland ay garab istaagi doonto.
Shalay ku tagnay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud oo aniga ah iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ayaa waxaan ku tagnay safar gaaban beeraleyda ku dhaqan duleedka magaalada Kismaayo sida Goobweyn, halkaas oo aan kula kulannay bulsho kala duwan oo maalmoleedkooda uu ku dhisan yahay beeraha. Haddana lagu jiro waqtiga guug ahaa. Annagoo wasaarad ahaan, ka maamul ahaan, waxaan diyaar oolanahay inaan beeraleyda caawino.
Waxaa macaawino noo keenaya dalal fogfog oo aan haysan dhulka aan haysanno. Way ku mahadsan yihiin, laakiin annagu waxaan rabnaa dhulka aan haysanno iyo awoodannada inaan isu geyno ee aan ka faa'iiday. Xilliga tacabka lagu jiro ama beeraha la tabcanayo waxaa loo baahan yahay, abaar badanaa lasoo martay. Waxaan idinka saacidi doonaa dhan kasta, inta karaankeenna waa idinka saacidi doonaa haddii Ilahayd.
Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.